Oo dhacaan maqli, wuu qabtay. Markuu halow dhahayba, banaankii ninkii telefoonka wuu tuuri, telefoonka dhaca tuuri, banaanka u soo baxay. Banaanka marka u soo baxay, hooyaday ii wacow dhahay, raayuu bahay suu ahay waaka.
Raaya maxaa ka daaray?
Raaya waa kugu noqday, wiil waa igu noqday.
Dhacdooyin aan fariir leh ayaa laga soo warinayaa gudaha dalka Kenya. Taleefan ayaa kuu soo dhacaya, haddaad qabato oo rag tahay, waxaa dib kugu noqonaya ama aad weynaysaa xubnaha muhiimka ee tarankaaga. Waxay ahayd sheeko mala'waal loo malaynayay oo markii hore ka taagnaa magaalada Mombasa ee dalka Kenya, balse markaan waxay soo gaartay magaalooyinka kale ee dalka Kenya sida Nairobi. Ninkan ayaa la kulmay qof rag ah oo xaniyihiisu dib ugu noqdeen kadib markii uu qabtay wicitaan lambar aan la aqoonin. Inta badan sanadadiiba mar waxaa bulshada dhexdeeda laga maqlaa warar ghariib ah oo haddana la dheelisan karin. Dhacdooyinka gudaha Soomaaliya horey looga diiwaan geliyey ayaa waxaa ka mid ah muufo isdhalaysa ama tarmaysa, lambar no name ah oo dadka soo wacaya, dabadeedna qofka dhiig uu ka keenayo dhagaha iyo sanka. Magaalo dhan oo duulaysa oo lagu arkay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo dhacdooyin kale. Balse horey ayay Soomaali ugu mahmaahday, wixii la sheegaba waxbaa ka jira.